Dadka ay duruufta nololoodee adagi ka keentay barigii ee u soo hayaamay gobolladan galbeedka, khaasatan gobolkan Gabiley, sidii loo gacan siin lahaa. Baaq baanu u diranaa dhammaan shacabweynaha gobolka Gabiley inay dadkaas soo dhoweeyaan, dejiyaan. Runtii dee waxa weeye xaalad nololeed baa keentay oo maanta aada arkaysaan heerkay halkaa ka taagan tahay oo aada iyo aada u adag. Sidii laynagu yaqaanay gobol ahaan iyo gobonnimadaynu lahayn awalba, gobolka Gabiley markay sidan oo kale xaalad u yimaadaan dadka waa la soo dhoweyn jiray. Sidii iyo si leeg aad u soo dhoweysaan dadkaasi. Runtii cuqaasha iyo waxgaradka kale iyo guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka intuba wacyigelin bay u bixi doonaan tuulooyinka ah oo ay ku wacyigelinayaan inay dadkeena masaakiinta ee waxa weye noloshu waddo la soo dhoweeyo. Waanu ku rajo weynahay. Maamul ahaan waxa weeye waxaanu u sheegaynaa inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid kastoo dadkaa runtii jiicida sandhibta. Ma rajaynana inay timaado, laakiin hadday timaado tallaabo adag baan runtii ka qaadi doonaa. Soo dhoweeya, u gargaara, u naxariista. Addoonnimada iyo islaamnimada ayna farasa inaynu dadka walaalaheena u naxariisanno. Ta labaad, waxaynugu waajiba gobol ahaan inaynu dadka inta soo dhaqaaqi kari weyday iyaga iyo duunyadooda ee gobolladii bariga runtii ku silcayana inaynu wixii gurmaday awooddeenna aynu u fidinno. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa 200 oo gaadhi oo caleena inaanu gurmadkaa kaga qayb geli doonno insha Allah, oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u gaadhsiin doonno. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baynu baryanaa. Ilaahow na soo waraabi, Ilaahow noo gurmo, Ilaahow dadkaa jilicda san leh ishaadii naxariista lahayd ku soo eegoo noo naxariiso.